Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo Muqdisho kusoo dhaweeyay wafdi ka socda dalka Masar. Shacabka ku dhaqan magaalada Caabud Waaq oo madaxweynaha jamhuuriyadda ku garab istaagay dagaalka khawaariijta arxanka daran lagula jiro. Wacyigelinta askar iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo u diyaarsan dagaalka lagu ciribtirayo haraadiga khawaarijta. Waa warbixin warkeena aad ku daawan doontaan. Qodobada wararka dibaddana waxaa qayb ka noqonaya banaanbaxyo qase lagu taageerayo oo gilgilay jaamacadaha dalka Maraykanka. Ayaa daawateen, iminkana u diyaar garoowa qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan haddii Rabbi raalli ka noqdo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka bisha afraad ee Abriil sanada 2024-ka, waana habeen Sabtiya oo ay Axadi soo galayso. Warkii oo dhammaystiran aan ku bilaabe. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey wafdi ka socda dalka Masar. Waryahayaga Mustafa Maxamed War Cadeeye ayaa soo koobaya warkan.
Wafdigan soo gaaray Muqdisho oo isugu jiray jenaraallo iyo saraakiil kale oo ka socda booliska dalka Masar ayaa waxaa hogaaminayay madaxa akademiyadda booliska dalka Masar, kuwaasoo ku yimid casuumaaddu u fidiyey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sarreeyo Guuto Solob Axmed Firin, si loo xoojiyo xiriirka iyo wada shaqaynta ka dhexaysa booliska labada dowladood. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cusmaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif oo xubnaha wafdigan kusoo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde ayaa ugu horreyn uga mahad celiyey imaanshahooda Soomaaliya, wuxuuna sheegay in booliska labada dowladood xiriirka ka dhexeeya lagu sii xoojin doono imaanshaha wafdigan.
Safiirka Soomaaliya Masar, dhammaan saraakiisha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maantay inuu waftiga oo saraakiisha sarsare ah boliiska Masar maanta nooga yimid, kuna timaadeen casuumaadda boliiska Soomaaliya. Marka hore waan kaga mahad celinaya, waxaan leeyahay waa mahadsantihin. Boliiska Masar saraakiil ka socoto sarsare ay noo yimaadaan oo boliiska Soomaaliya ay casuumaan, waxay muuqataa inay maaragtay boliiska Soomaaliya iyo boliiska Masar ay wada shaqayn fiican oo awal ay lahaayeen ay sii xoojin doonaan. Sidaas baana inku casuunay, adinkana waa ku mahadsantihin inaad noogu timaadaan.
مرحبا مرة ثانية، وإن شاء الله يعني ده بتدل إنه العلاقات بين جمهورية مصر العربية الشقيقة والصومال علاقات قوية، وخاصة من ناحية الشرطة، وإن شاء الله بتكون تبادل بيناتنا إن شاء الله، ومرحبا بكم.
Waxaynu leeyahay mar kale soo dhowaada, waa ku faraxsannahay inaad noo timaadaan Soomaaliya, kusoo dhowaada Muqdisho, kusoo dhowaada waddan nabada, kusoo dhowaada.
Sarreeye Gaas Maxamed Axmed Maxamed Abu Zahra oo hogaaminayay wafdigan ayaa dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweynta iyo maamuuska sare ee loo sameeyey, isaga oo sheegay in labada dal uu ka dhexeeyo xiriir adag oo soo jireen ah, wuxuuna xusay in dowladda Masar ay ka go'an tahay sidii ay u kordhin lahayd taageerada horumarineed ee Soomaaliya.
بنشكر حضراتكم طبعا على الترحيب وعلى الاستضافة الجميلة، واحنا فعلا أهل نازلين عند أهل، وبعون الله يبقى ده بداية لتعاون استراتيجي قائم ما بيننا على أكمل وجه بإذن الله. والعلاقات المصرية الصومالية دي علاقات وطيدة منذ قديم الأزل، وإن شاء الله تكون الزيارة دي بداية العلاقات أوطد بإذن الله، وتعاون على المستوى الاستراتيجي بشكل جيد بإذن الله.
Xubnaha wafdigan ka socda booliska dalka Masar ayaa soo dhoweyntoodii maanta kadib kulamo la qaatay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Sulub Axmed Firin, waxayna ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya booliska labada dowladood iyo sidii ay Masar uga qayb qaadan lahayd tababarada iyo tayeynta ciidanka booliska Soomaaliyeed oo hadda maraya marxaladihiisii ugu fiicnaa tan iyo burburkii Soomaaliya kadib.
Shacabka ku dhaqan magaalada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegeen In ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ku garab taagan yihiin dagaalka lagu ciribtiraya haraadiga khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab, sida warkan uu kusoo diray waryahayaga Bashiir Yuusuf Nadaara.
Meesha dowladdeenna ay maanta marayso iyo sida loola dagaalamay khawaariijta, in badanna waa laga xoreeyey, inta hartayna wakhti kooban baan uga gudbaynaa inaan xorayno.
Hadda deegaanada laga xoreeyey oo kale waxaa ka socda horumar. Waxaa laga fuliyey oo madaxweynuhu amray in laga fuliyo adeega bulshada.
Iyadoo horumar ballaaran laga gaaray dagaalka dowladda federaalk Soomaaliya ay dalka uga xoreynayso maleeshiyaadka gobolkoodu dhacay ee khawaarijta, ayaa shacabka Cabudwaaq waxay soo dhoweeyeen dadaalka uu wado madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale shacabka magaalada Cabudwaaq ayaa sheegay in dowladda ay ku ammaanayaan in deegaanada la xoreeyey ay gaarsiisay adeegyada asaasiga ee bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada kale. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka oo sheegay in dowladda ay ku garab taagan yihiin dagaalka khawaarijta looga xoraynayo deegaanada kale ee harsan.
Haddii aanu nahay ummadda Soomaaliyeed ee reer Caabudwaaq, waxaanu u taagannahay inaannu run ka sheegno meesha dowladdeenna ay maanta marayso iyo sida loola dagaalamay khawaariijta, sida khawaariijta loogu diyaargaroobo la isagana dhicinahayo, inaannu run ka sheegno. Dowladda Soomaaliya waxa ay qabatay arrin lagama maarmaan ahayd oo ay gacanta ku qabatay, in badanna waa laga xoreeyey, inta hartayna wakhti kooban baan uga gudbaynaa inaan xorayno haddii Ilaahay idmo. Walaalayaal, intay maqlaysa iyo intay ii jeedda, waxaan ugu hambalyaynayaa qaabka dowladdeennu maanta intay isu raacday iyo dadkeedu oo looga xoraynaya khawaariijta dalka.
Waxaan soo dhaweynaynaa howlaha guud ee madaxweynuhu wado ee waddanka ka socda, sida howlihii ugu dambeeyey ee amniga waddanka iyo maxaan ku rahdaa ii sheegay halganka. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Run ahaantii howl weyn ayuu ka qabtay. Waa la ogaa barnaamijkii iyo waxyaalihii amni darradii ka jidhay magaalada Muqdisho inay hadda marayso meelihii yahuudka in la isku haysto. Marka ugu yaraan waa soo dhaweynaynaa arrintaa madaxweynuhu wado. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa howlaha kale ee hortebinta leh ee madaxweynuhu wado, sida dastuurka iyo dib u heshiisiinta waddanka. Run ahaantii markii madaxweynaha la doortay, waddanka wuxuu ku jiray khalaalaaso siyaasadeed oo dhanka maxaan ku rahdaa ii sheeg siyaasadda ah, hadday ahaato maamul goboleedyada, hadday ahaato bulshada qaybaheeda kala duwan. Run ahaantii wuxuu samaystay erey aan oo maaragtay hadafkiisa oo ah Soomaali heshiisa, dunida heshiis la'a. Mar kastaba wuxuu ku dadaalaa madaxweynuhu in uu Soomaalida isku keeno, inkastoo ay Soomaalidan iska tahay dad madax adag, laakiin waa madaxweyne jilicsan oo bulshadiisa iyo maxaan ku idhahdaa to ii sheeg inuu waddanka isku soo jiido oo ay ka go'an tahay. Markii meel laga xoreeyo cadow, waxay u baahan tahay inay bulshada hesho adeega bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo waxyaalo la mida. Run ahaantii dowladduna waxay u saartay waxyaalo kala duwan oo maaragtay sii gaarsiiya bulshadaas adeega.
Dalkaanu dowlad buu leeyahay, waxaana madaxweyne ka ah Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaalahan Xasan anigu hadda aan ku taageeraya waxaa weeye la dagaalanka argagixisada ama cid walboo dalka ku soo duusha, hadday cirka noqoto iyo hadday badda noqoto iyo hadday dhulka noqoto, waan ku taageerayaa in uu kala dagaalamo cid alaale ciddii Soomaaliya soo weerarta. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee xogga dalka Soomaaliyeed oo aan leeyahay hawshiina aad waddaan sii laba jibaara.
Tusaale muuqda oo soo qaadan karnaa hadda laamiga dheer ee isku xira dalka ma furnayn madaxweynaha intuusan imaan ka hor, haddana baabuurtu laamigii bay qaadaay oo isku martaa. Degmooyinka la xoreeyey iyo meelaha la xoreeyeyna wax muuqdo weeye. Aad baan u taageersannahay dowladduna barnaamij aad u xoog badan bay waddaa shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan rabnaa inaan ku dhiirinno in dowladda la garab istaago. Dowladdu shaqsi ma leh, waa wax annaga aan leenahay.
Deegaano badan oo shabaabku haystay ayuu madaxweynaha Soomaaliya hadda dib u qabtay, kay ciidamada kumaandooska, kuwa militariga, kuwa booliska, kuwa danab Maraykanka, dhammaan ciidamada dowladda federaalka waxay qabteen waa tilaabo guul leh.
Si kastaba dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada dadaal dalka guud ahaanba looga xoraynayo khawaarijta naflacaariga, waxaana taa barbar socda in dowladdu deegaanada la xoreeye ay gaarsiisay adeegyada asaasiga ee bulshada. Bashiir Yuusuf Nadaara, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, magaalada Caabudwaaq.
Wacyigelinta askar iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa socota, waxaana u diyaar garoobayaan saraakiishaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciribtirka haraadiga khawaarijta arxanka daran ee kusii haray qeybo ka mid ah gobolada dalka. Warbixintan wariyahayaga Maslax Mukhtaar Maxamuud ayaa soo jeedinaya.
Halkan waxaa diyaar ku ah ciidan ka tirsan guutada 77 ururka 86aad, tababarkooda, qaabkooda.
Waa dhiig cusub iyo hantida huban ee ummaddan, kana tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa geesiyaal carbis dheeraada u soo maray gaabinta gacmaha dhiiggalay argagixisada.
Akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Adiga iskale waa dhaceena, ka soo dhiciya. Adinka iska leh takbiirta, iyagu ma leh, waa naga dhaceen, nooga soo dhiciya cadowga.
Ka sokow bilowga tababarka jireed ee ciidanka xoogga dalka, waxaa xiga maalmo kara oo ay u diyaargaroobayaan laynta dugaagyada diirka dadada wata ee u nool dhibaataynta bulshada Soomaaliyeed. Maalmahaas oo ay qaadanayaan guubaabooyin diini ah iyo mid dhaqan ah oo ku suntan sidii ay ula falgeli lahaayeen manaxayaasha bannaystay daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah iyo shacabka ay ragaadiyeen ee u baahan gacanta dowladeed. Waxaana geesiyaashan ka tirsan guutada 77 ee ilaalada madaxtooyada qaranka, qaybna ka ah howlgallada sifaynta ee ka jira gobollada dalka, ay maanta qaadanayaan laylin ku saabsan habdhaqanka liidka ku ah cadowga iyo ajirka diiniyan ay leedahay in la hor istaago argagixisada oo micyalisanaysa idlaynta maatada Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Hoggaanka siyaasadda iyo wacyigelinta xoogga dalka oo hogaaminaya qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed ayaa dhiiggan cusub ku booriyey dagaalka jihaadka ee ay dadnimadoodu gaarsiisay inay galaan ummaddana ka qabtaan argagixisada horarka ah.
Waxaad tihiin nukhbadii amba dhuuxii amba miiddii ummaddan Soomaaliyeed ee 100% muslimka ah, dadkii foolhoraadka u ahaay ee ka difaacayay nimanka cadowga ah, iyagu aan garanaynin waxa ay nagu dilayaan. Da kuwa yaryaraan ula jeedaa, kuwa waaweyn oo madaxyaweyntooraahu way garanayaan waxay ummaddan dhallinyaradan dibka ugu shubayaan, kuwan kalena u qarxinayaan. Waxay ugu shubayaan waxa la yidhaahdo, waxay rabaan ra'sul haramka diinkan iyo dalkan iyo dadkan ayaan waxaan ka difaacaynaa nimankaas horarka ah. Culammadu waxay dhahaan: alcaduwu saa'il alladii yufsidu addiina waaddunya laa awjaba min dafcihi bacda aliimaan. Cadowga saa'ilka ee horarka ee ummadda kharibaya wax ka waajibsan in la celiyo oo la edbiyo ma jiraan oo tawxiidka aan ahayn. Waxaan rabaa marka inaan ku soo koobo hadalkayga. Waddankayna amnigiisu waa mustahdaf, waa lagu soo duulay iyadoo loo maraayo kooxo qaar magac diimeed wato, qaarna magac siyaasiyiin wato, iyagoo la rabo in dalkan amnigiisa meel looga dhaco. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu amniga ka hadlayay reer Quraysheedu ku gallaydaystay. Reer Quraysheed niman waxay marna safra reer Yamaniya u safra, marna ardu Shaam iyo Ciraaq u safray ahayn. Qoraxeedkana meelay u safri jireen, amnigay ku haysteen, muuja xagaayahana meelay u safri jireen. Ilaahay tabaaraka wa tacaala asoo ka hadlaya wuxuu yidhi: war allihii amniga iyo ammaanada in siiyey oo mahan idinku nooleeyey oo dadka soo hilowsiiyey inay beytka Ilaah yimaadaan, ay camiraan, ay soo ganacsi keensadaan, u soo xajiyaan, amnina aad ku heshaan, allahaas rabbigaas kacbadaa leh iyo dhulka barakaysan ma caabuda oo idinka aamin yeelay, cabsi iyo gaajo idinka nabadgeliyey. Soo saa maaha? Amnigu marka waa gallad aan la garanaynin iyo caafimaadka.
Geesiyaasheenna waa indhaha iyo addimada uu ku dhaqaaqayo qaranka, waxayna har iyo habeen u taagan yihiin soo celinta karaamada ummadda Soomaaliyeed iyo jid u xaaridda geediga dowlad wanaagga Soomaaliya, kaasee ah dhisnaanta itaal ee ciidanka iyo waayitaanka argagixisada dhaqan doorisay carruurta Soomaaliyeed. Maslax Mukhtaar Maxamuud, warbaahinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed.
Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo weliba tiknoolajiyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegay xarunta hay-adda isgaarsiinta qaranka. Waryahayaga Cabdiqaadir Shacab ayaa soo jeedinaya warkan.
Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali, ayaa maanta booqasho kormeera ku tegey Xarunta Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka, waxaana ku soo dhaweeyey maareeyaha guud ee Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka Mustaf Yaasiin Sheekh iyo maareeye ku-xigeenka hay'adda Axmed Cali Salaad. Wasiirka ayaa kormeeray dhammaan qeybaha ay ka kooban tahay xarunta Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka, isagoo warbixin ka dhageystay madaxda hay'adda. Maareeyaha guud ee Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka Mustaf Yaasiin Sheekh ayaa warbixin ka siiyey wasiirka.
Raxmaan raxiim. Waxaan maanta kusoo dhaweynay xarunta Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka Soomaaliyeed wasiirkeena, Wasiir Maxamed Soomaali, oo aan ugu talagalnay inuu arko howlaha baaxadda leh ka socda Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka, shaqooyinka ay u qaabilsan tahay ee kamid ah mandate-ka wasaaradda. Wasiirka waa soo dhaweynay, waxaana tusnay dhammaan qeybaha kala duwan oo hay'addu ka shaqeyso, qorshayaasha hortabinta noole iyo dhammaan howlaha ay gacanta ku hayaan. Wasiirka sidoo kaleeto wuxuu fursad u helay inuu la kulmo agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee hay'adda oo dhammaantood warbixin ka siiyaan qeybaha ay ugu abbaaran yihiin hay'adda iyo xilsaarkoodii ugu dambeeyey iyo qorshaha guud ee wasaaradda hay'adda ee la xiriira dhinaca sanadka 2024 iyo qorshaha 5ta sano ee soo socota oo ay leedahay Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka. Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka runtii waa hay'ad si gaar ugu xil saaran maamulka isgaarsiinta dalka, si gaar ah hoos timaadana Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda. Wasaaraddu iyo hay'adduna waxaa ka dhexeeya xiriir korjoogteynimo oo wasaaraddu si joogta u korjoogtayso howlaha socda.
Wasiirka Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali ayaa bogaadiyey howlaha muhiimka ah oo ay bulshada Soomaaliyeed u hayso Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka iyo dhammaan waaxyaha kala duwan ee Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka oo aan maanta soo booqday oo soo kormeeray, maadaama aan maalmahanba aan ku jiray kulamadii isbarashada waaxyaha kala duwan ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda iyo hay'adaha hoos yimaadaba. Maanta marka waxaan fursad u helay maanta oo 27-ka Abriil 2024, waxaan fursad u helay inaan soo booqdo Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka xarunteeda ay ku shaqeyso, maadaama ay tahay hay'adda ugu muhiimsan hay'adaha wasaaradda hoos yimaado, waqti badanna shaqeyneysay. Waxaa farxad gaara ii ah in aan goobjoog u ahay, ogaaday xaruntooda iyo dadka human resource-ga muhiimka ee haysato kala duwan oo shaqada qaranka aan maanta goobjoog u ahaa ay sharxeen oo aan bogaadinayay shaqada ay hayaan dhalinyarada kala duwan ee waaxyaha jooga iyo dhammaan shaqaalaha oo qaarkood 24 sac shaqeeyo, aan lahayn maxaa la dhahaa waqti ay gaar ah oo ay ku nastaan, oo maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenkaba ay ka marakaceen, annaguna aan bogaadinayno maadaama aan shaqadaas qaranka ay u hayaan oo muhiimka aan aragnay. Maanta kulankeena wuxuu ahaa kulan isbarasho ah oo aan baranayay hay'adda iyo waxyaheeda iyo xarunteeda iyo waxa qorshaha u ah sanadkan, waxa uu qabsoomay, waxa hadda ugu jiro qorshaha iyo wax mustaqbalkaba ay sida quruxda badan ay noogu barsantigareeyeen. Marka waa kaga mahad celinayaa waana bogaadinayaa. Kolley hay'addu wada shaqeynaa naga dhexeysa, waa hay'addii noo qaabishaneyd isgaarsiinta. Waa hay'ad waxa ay ka shaqeynayso inta aan hadda arkay tiimka ka shaqeeyo iyo hoggaankoodaba yaqaano, soona kana soo shaqeeyey, meel fiicanna keenay oo lagu bogaadiyo. Waxaan ku dhiirigelinayaa in shaqada meesheeda ay ka wadaan. Anigaa kusoo biiray, meesheedaan kala qabsanayaa iyo dee horumarinteeda iyo xalinta iyo sida ay wax hay'adaha isgaarsiinta ka shaqeeyo, shirkadaha siday u maamulaan iyo qaabkay u kala hagaan iyo hirarkooda iyo waxaas oo dhan. Waa shaqo mudan in lagu bogaadiyo dhammaan hoggaanka hay'adda iyo shaqaalaheedaba.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Maareeyaha Hay'adda Duulista Rayidka ah ayaa waxa uu ka qayb galay doorashada guddoonka Midowda Diyaaradaha Soomaaliyeed, sida warkaan uu kusoo jeedinaya waryahayga Liibaan Cabdi Cadow.
Munaasabadan ballaaran oo dib loogu doortay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka midowda shirkadaha diyaaradaha oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka mida dowladda, madax ka socotay midowda shirkadaha diyaaradaha, ganacsato, ururka SATA ayaa lagu qabtay garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Xilalkan oo ay horey u hayeen Mudane Xasan Xaashi Maxamed Iyo Axmed Diini oo kala ahaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed ayaa dib waxaa loogu doortay doorasho gacantaag ah oo maanta ka dhacday magaalada Muqdisho in ay xilkaasi sii hogaamiyaan muddo hal sano ah, maadaama uu kii hore ka idlaaday. Guddoomiyaha guddiga gaadiidka baarlamaanka federaalk Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Cabdi Maxamed Geelqaad oo goobjoog ka ahaa doorashada la doortay maanta guddoonka shirkadaha diyaaradaha ayaa sheegay inay u turaan shacabka Soomaaliyeed.
Shirguddoonka la doortayna waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo, wax kasta intaad meel iska dhigtaan waxaad waqti gelisaan maxay dadka loo adeegayo in shaqo fiican loo qabto. Sidoo kale cabashooyinka ka jira xagga muxuu ahaye tigidhada, waan ognahay cashuur fara badan ha noqoto tariffs ha noqoto adeegyo cusub oo lasoo kordhiyay, idinka waa laydinka qaadaa, laakiin mar walba waxaad u midowdaan oo aad dib u milicsataan shacabkii aad u adeegeyseen Soomaaliyeed inuu uu noqdo muxuu ahaayey tigidhkii noqdo tigidh macquula. Tigidhka halkan aan kaga tegayo, aan ku tegayo Hargeysa ama aan Baydhabo ku tegayo, inuu noqdo tigidh macquula oo islamarkaana loo dul qaadan karo.
Maareeyaha hay'adda duulista rayidka ah Mudane Axmed Macalin oo ka hadlay munaasabadda dib u doorashada guddoonka golaha ayaa ku ammaanay guddoonka intii uu jiray in wax wanaagsan ay qabteen islamarkaana ay si wanaagsan ula shaqeeyeen.
Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkuna ayagoo kaalintaas ka jawaaba muhiimka ay u yihiin waddanka, isku xirkiisa, dhaqaaqiisa, hore u socodkiisa, ayagoo ka jawaaba shaqo fiican ay soo qabteen, contribution fiican ay ka geysteen horumarka hay'adaha dowliga ayaga la shaqeeya, khaasatan hay'adda duulista rayidka oo muhiim u ah airlineska, oo civil aviation xooggan hadduusan jirin airline dhan ma socon karo, mana dhaqaaqi karo, airlinekuna wuxuu noqonayaa wax aan jirin uuna baaba'aya. Kaalintaas iyagoo og ayay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka xoog iyo maal iyo maskax idinku ah markhaati ka tihiin ayay waxay geliyeen hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed.
Guddoonka cusub ee dib loo doortay ayaa gabagabadii munaasabadda waxa uu mahadceliyey guddigii doortay, iyaga oo sheegay inay la soo bixi doonaan dadaal hor leh islamarkaana ay ka dhabayn doonaan intaan la dooran ka hor ballanqaadyadii ay sameeyeen.
Culaysaad noo dhiibteen, laakiin annagaa soo doonanay, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan culayskaan soo doonanay ballanqaadyadeenna inaan ka dhabay doono insha Allahu tacaala. Waqtigu waa iska yaryahay, hal sanaa la yidhi, laakiin halka sano sharcigay ku qoran tahay. Marka halka sano laftiisaan dadaalaynaa, intaan awoodno ayaan samayn doonnaa, waxna ma hagarsan doonno. Ballanqaadyadeennana hala noodgaraysto, wixii qabyahayna idinkaaba qalbiga ku haysataan.
Codsiga labaad waxaan u jeedinayaa, haddii Alla idmo, xubnaha airline-ka oo muddadaas yar oo aan qaadanay oo halka sano ah aan rabno bahashaas inaan meel fiican gaarsiino oo ballanqaadyadeedii aan ka dhabayno, inaad nagu gacan siidaan haddii Alla idmo, inaan hormarino airline-ka jira si ay u noqdaan airline-kii mustaqbalka haddii Ilaahay idmo.
Liibaan Cabdicaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa magaalada Guriceel waxay uga qayb galeen xaflad ay ku qalin jebinayeen arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka, sida warkaan uu kusoo diray waryahayaga Saadaam Cabdulla Siyaad.
Halkan waxaa goorrow lagu soo gabagabeeyey munaasabad heerkeedu sarreeyo oo ay soo agaasintay Macadka Daraasaadka Islaamka ee Alcinduruus.
Inaad barato diinta Islaamka si naftaada u kala barato wuxuu Alle kugu waajib yeelay iyo wuxuu kaa reebay waxay u baahan tahay dadaal, dhabar adeeg iyo sabar. Macadka Alcaydaruus oo ah macad si bilaasha wax ku bara bulshada Soomaaliyeed ayaa in ka badan 100 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho oo wax ka barta macadka ayaa munaasabad heerkeedu sarreeya u qabtay arday dhammaysatay barashada qiraa'aadka Qur'aanka Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka. Waxaana ka soo qayb galay xafladdaas mas'uuliyiin ka kala socda dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedka Galmudug, culimaa udiin, waxaana xafladda lagu daafuray kalaamka Alle.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Kalaamka Alle kadib waxaa goobta waxyaabihii ay ku soo barteen macadka ku soo bandhigay ardaydii dhammaysatay barashada qiraa'aadka Qur'aanka Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka.
Kuwaasoo wejiyadu laga dheehanayay farxad.
الحمد لله البديع الهادي إلى بيان ما يعي الرشاد.
ورقاق ورش كل رأي وقبلها مسكانة ياؤون والكاسر مصلا.
فإن سألوك معهدنا فعيداروسنا العلم.
أول ما نستفتح المقالة بذكر حمد ربنا تعالى.
Bandhigga ardayda kadib waxaa goobta ka hadlay dhammaan mas'uuliyiintii kala duwanaa iyo mashaa'iqdii ka soo qayb galay xafladda, iyagoona ugu horreyn u mahad celiyey maamulka iyo macallimiinta macadka, iyagoona kula dardaarmay ardayda inay sii liba jibaaraan waxbarashada diinta Islaamka.
Waxaan isleeyahay waa nasiib dad yar ay yeeshaan in arday free wax ku soo baratay ay dadka intaa la eg ay usoo qalab qaataan inay maaragta la qaybsadaan farxaddaas. Waxaan mar labaad aad u bogaadinaa quruxdii iyo nidaamkii iyo orarkii ka muuqday ardayda iyo kalsoonida ka muuqatay.
Machadka runtii waxaa muuqata in juhuud badan uu gelshay, si fudud kuma imaan. Ardada arkayseen oo bandhiga samaynayay si fudud kuma imaan, waqti badan inuu galaa ka muuqata. Aaday ugu ammaanan yihiin juhdigaa geliseen, ajirkiisa insha Allah aakhira Allah idin xaqiijiyo oo idin siiyo.
Waxaa ka muuqda ardadan meesha joogta waa shaqo. Shaqa iskuma jirta, waa shaqo fiican weeye. Waxaa ka muuqata in wakhti badan lagu dadaalay, la geliyey, waxaana la hubaa oo shaka ku jirin qof diinta ku hormartay ama qur-aanka barto qalbigiisa galay cilmi adduunyo celinaya inuusan jirin.
Waxaan rabaa marka hore inaan u jeediyo macallimiinta machadka Caydaruus oo ugu horeeyo maamulaha Sheekh Cabdirasaaq iyo macallimiintaba hambalyo iyo bogaadin, kuna dhiirogeliyo inay adkaysi iyo hore u socod intay caawa muujiyeen in ka badan ay usii dadaalaan bulshada qeybaheeda kala duwan.
Macadka Caydaruus maamulayaashiisa kala duwan ee midda gobolka iyo Gurceelba waxaan leenahay waxaad samayseen ood soo kordhiseen waa khayraad wanaagsan. Waxaana isleeyahay waana intay ugu muhiimsaneed oo wax qof bini aadam looga daysado ku ugu wanaagsan ayaa samayseen. Xaqiiqatan waxa keliya dhaxasha keliya nabiga calayhi salaatu wasalaam laga helay waa shareecada islaamka iyo qur-aanka. Waxa keliya oon hadda idinkaga jeednaana waa ayagii. Waxaan idin leenahay sidii aad maaragtay ugu soo dhiirateen u sii haaya.
Aad iyo aana ugu faraxsanahay runtii, aad baan u qeyrooday. Waxaan lama dhihi karo oo xaflad ama bandhig oo keliya, waxaan dhihi lahay anugu waxa weeyaan waa dhoolatus oo maaragtay runtii aad iyo aad runtii cajiib u ah. Qof walbana kaalintuu ku lahay runtii waxa weeyaan waa arrin maaragtay bogaadin mudan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa nagu kulmiyey makaankan barakaysan si aan ugu dabaaldegno oon ugu faraxno oon farxadda ula qaybsanno oon u dhiirigelinno ardada qalin jebinaysa cawada, oo saraaxatan aanaan cabiri karin farxadda iyo shucuurka iyo dareenka ayna geliyeen bandhigga aadka u sarreeya ay soo bandhigeen ardadu, gabdho iyo wiilalba. Aad baad ugu mahadsantihiin aan leenahay.
Khuliqa alcilmu lilcamal laa litacallum. Cilmiga waxaa loo abuuray in lagu camal falo, looma abuurin in inta la barto aad tidhaahdid intaasaan aqaanaa. Waxaa la rabaa waxaad taqaanid inaad ku camal fashid. Haddaad baratay hal mas'alo, masaladaas aakhire Ilaahay ku weydiinayaa subxaanahu wa tacaala. Iyadaa la rabaa intaad adduunka joogtid inaad ku camal fashid.
Ugu dambeyn, ardaydii dhammaysatay barashada qiraa'aadka Qur'aanka Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka ayaa goobta lagu guddoonsiiyey shahaadooyin kala duwan. Ugu dambeynna maamulaha macadka Alcindaruus qaybtiisa Gurceel, Sheekh Cabdirasaaq, ayaa u mahad celiyey dhammaan dadkii ka soo qayb galay oo isugu jiray mas'uuliyiin iyo marsharaf kala duwan.
Waxaan dhammaanteen maanta halkan u taagannahay inaan la dabaaldegno oon u hambaliyeyno ajiyaasha maanta soo kobacday ee cilmiga runtii u soo jihaystay Soo jihaaday, u soo jihaaday, u soo ijtihaaday.
Saadaam Cabdulla Siyaad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Gurceel, gobolka Gaduud.
Si toos ah ayaa waxaa u daawanaysaan warka TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe ee Muqdisho ayuuna idinkaga imaanayaa. Iminkana wararkii dibadda. Banaanbaxyo qasal lagu taageerayo ayaa waxay gilgileen jaamacadaha dalka Mareykanka. Mudaharaadyo loogu baaqayo jaamacadaha inay qaadacaan shirkadaha iyo shakhsiyaadka xiriirka la leh Israa'iil oo uu dagaalku ku socdo kuna wadaan Gaza ayaa ka dhacay xarumaha jaamacada ku yaala Mareykanka. Xiisadda ayaa cirka isku shareertay tan iyo markii 7da Oktoobar uu ururka Xamaas weerar ku qaaday, kaasoo keenay in gudaha Israa'iil ay ku dhintaan 1200 oo qof, keenayna inay Israa'iil weerar dhulka ku qaada Gaza, kaasoo ay ku dhinteen 34,000 oo Falastiiniyiina. Mudaharaadyadii ugu horreeyay ayaa lagu arkay jaamacadda Columbia ee New York, kadibna waxay ku faafeen meelo kale oo ka tirsan dalka Mareykanka. Magaalada Austin ee gobolka Texas, barasaabka ayaa askarta gobolka ku amray inay xirxiraan dadka ku mudaharaadayay, iyadoo haddaba ay weli socdaan mudaharaadyada. Meelaha ay ka dhaceen waxaana ka mid ah magaalooyin waaweyn oo ku yaala dalkaasi Mareykanka oo ay ka mid yihiin Atlanta iyo weliba Texas qaybo ka mid ah. Qodobkaasi dibadda ayaa u dambeeyay guud ahaan warkii habeenimo aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo xarunta dhexe Muqdisho idinkaga imaanayay. Intaan warkaan war lamid a isugu imaan doono, haddii Rabbi raalli ka noqdo, waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillah.